Xog degdeg ah ayaa kasoo kordhaysa suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho oo saaka barqanimadii ciidamo ka amar qaata xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ay cagta mariyeen. Suuqan waxa uu maalmihii lasoo dhaafay ahaa kan ugu hadalhaynta badan marka si gaara loo fiiriyo xiisadda iyo wararka ka imaanaya gudaha Soomaaliya. Toddobaadkii lasoo dhaafay, ciidamo uu watay Xildhibaan Yaasiin Farey oo horey u ahaa taliyihii NISA ee gobolka Banaadir ayaa dhex lugeeyey bartamaha suuqa Siinaay, iyagoo oo watay hub culus, islamarkaana ay gebi ahaanba muddo saacada ah ee gacanta ku hayay suuqaas. Yaasiin Farey oo bulshada Siinaay degan la hadlay maalinkaas wuxuu sheegay inuu garab taagan yahay, islamarkaana iyaga looga baahan yahay in aan la kala dhantaalin. Laakiin maanta arrimahaas oo idil waa isbedeleen. Si aan kaaga dabageeyo xogtan iyo macluumaadka hadda soo kordhaya ee ku saabsan suuqa Siinaay oo gebi ahaanba haawanaya, islamarkaana dadkii saaka laga barakiciyey. YouTube-kan haddii aad ku cusub tahay, keliya like saar, sidoo kalena kusoo biir oo subscribe dhaho, rukumo si aad u hesho macluumaad iyo xogo kale oo xasaasi ah. Aynu ku horeysayna, ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad iyo sidoo kale booliiska Soomaaliya ayaa saaka barqanimadii waxa ay burburin ku bilaabeen bartamaha suuqa la yiraahdo Sinai oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay xiisada culisi ka taagneed. Suuqa Sinai oo istaraatiiji ahaan ah suuqa si weyn bulshada Soomaaliyeed ay u garanayso, islamarkaana ahaa mid ka mid a suuqyada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa noqday hadalhayn kadib markii dadka halkaas degnaa loogu baaqay inay si deg deg ah isaga guuraan. Xogaha qaar ayaa waxa ay sheegayeen in ganacsato gaar ah laga iibiyey dhulkaas, islamarkaana dadkii muddo deganaa ee kusoo ceeshayana la yiri isaga carara. Haddaba xogta waxay sidoo kale sheegaysaa in xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo si gaara u matala dadka degan xaafadda Sinai ama dhulka Sinai ay si toos ah u qaateen go'aan ah inay difaacaan dadka ay matalaan. Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa ka mid ah xildhibaanada sida gaarka ah maalmihii lasoo dhaafay u horboodayey dadka degan ama ku ganacsanayay xaafadda ama suuqa Sinai ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa toddobaadkii hore kasoo muuqday suuqa Sinai isaga oo watay ciidamo aada u fara badan oo la sheegay inay dabcan sugayaan amniga, islamarkaana ay ilaalinayaan xuquuqda iyo nafta dadka deganaa halkaas. Maalmo kadib ama sidoo kale oo aanu kasoo wareegin 2 maalmood ayaa waxaa xogta maanta soo baxaysa ay sheegaysaa in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka, gaar ahaan ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad iyo sidoo kale ciidamo kale, ay saaka barqanimadii gebi ahaanba la wareegeen wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa suuqa Sinai, halkaas oo ay ku bilaabeen burburin, halka dadka deganaana la siiyey fursad ay alaabahooda ku gurtaan. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya gaar ahaan iyo sidoo kale laamaha amniga wax warah kama soo saarin arrintan ku saabsan burburinta lagu bilaabay suuqa Sinai oo ahaa maalmihii lasoo dhaafay xiisad culus oo halkaasi ka taagneyd. Laakiin daqiiqado ka hor war qoraal ah oo uu soo saaray Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa waxa uu sheegay inuu weli ku taagan yahay mowqifkiisa, islamarkaana uu garab istaag u muujinayo dadka shacabka ah ee la barakicinayo si ganacsato gaar ah looga iibiyo dhulkan. Arrimaha kale ee soo baxaya ee barbar socda suuqa Sinai waxaa ka mid ah suuq weynaha Suuq Bacaad oo isagu maalin ka hor gubtay, islamarkaana dadka iyo sidoo kale shacabka ku ganacsanaya halkaas ay sheegeen in arrintan ay tahay mid siyaasadeysan, islamarkaana dabku uu yahay wax la diyaariyey, waa sida ay hadalka u dhigeen. Xildhibaan Yaasiin Farey qudhiisa isagu waa uu ka hadlay gubashada gaartay suuqa Suuq Bacaad, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in arrintan ay il gaar ah ku eegto, laakiin dadka degan suuqa Sinai uu garab istaag u muujinayo, islamarkaana uu yahay xildhibaan isaga si gaar ah u matala. Xildhibaan Faa'iso Jayte ayaa ka mid ah xildhibaanada iyaguna codkooda ku biirinaya, islamarkaana si ay u difaacaan dadka ku ganacsanaya suuqa Sinai oo muddo dhowr sannadood ahaa suuq ay si gaar ah ugu shaqaysanayeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Laakiin marka si gaara loo fiiriyo, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii ugu dambeeyey xoogga saaraysay dhulka danta guud iyo sidoo kale dhulka ay horey dowladda u lahayd oo ay dad shacab ah deganaayeen, ayaa waxa ay ka iibinaysaa ganacsato, kuwaas oo qarashaad bixinaya si ay dhulkan uga dhistaan goobo ganacsi oo hor leh, sida hore u dhacdaba xaruntii dabdemiska, dhismihii cuuryaamiinta iyo sidoo kale goobo kale oo hor leh oo laga barakiciyey dadweyne muddo 20 sano ama ku dhawaad 30 sano deganaa. Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa waxaa la sheegay inuu hadda abaabulayo ciidamo fara badan oo ka tirsan beeshiisa, kuwaas oo la sheegay in ay si gaar ah u difaacayaan si ay dabcan u ilaaliyaan dhulkan oo ay sheegeen in ay degan yihiin dad shacab ah.
Oo islamarkaana ku ganacsanayay muddo dhowr sano ah. Xogta kale ayaa iyana waxay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan xubno ka agdhow, gaar ahaan sidoo kale ganacsatada dhulkan laga iibiyey, iyaguna ay bilaabeen inay ciidamo aada u fara badan oo xoogan ay kusoo daabulaan tan iyo galabnimadan oo aan xogtan baahinayno. Waxaana la warinayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan aada looga cabsi qabo inay halkaas isku bedesho goob dagaal. Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa haystay muuqaalka muujinaya Xildhibaan Yaasiin Farey iyo ciidamo aada u hubaysan, kuwaasoo dhex lugeynaya bartamaha suuqa Siinay ee magaalada Muqdisho. Xiisadda ayaa isku bedeshay dabcan inay markii dambe kusoo dhammaato wadahadal oo la wariyey in Yaasiin Farey dabcan arrintiisa ay gaartay xafiiska Madaxweyne Xasan. Ugu dambeyntii ciidamadii uu hogaaminayay Xildhibaan Yaasiin Farey ay isaga baxeen bartamaha suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho. Inkastoo saaka dadkii deganaa halkaas ay ku waabariisteen in ciidamo ka tirsan dowladda ay gebi ahaanba hareereeyeen wadooyinka muhiimka ah ee suuqaas, islamarkaana lagu amray inay si deg dega isaga guuraan, amar ka yimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Inkastoo aan la ogeyn saacadaha soo socda waxaa dhici kara oo gaari kara dadka shacabka ah iyo sidoo kale ama in ay dhici karto in ciidamo ka tirsan ama ka amar qaata Xildhibaan Yaasiin Farey, oo isagu horey u ahaa taliyihii NISA ee gobolka Banaadir dowladdii Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ah xildhibaan matala dadka degan dhulkaas ama sidoo kale xaafadda Sinai ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaan isku dayi doonaa inaan baahino xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ah ee kasoo kordha arrinta ku saabsan barakicinta iyo burburinta suuqa Sinai ee magaalada Muqdisho, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalka ah ay xoogga saaraysay inay barakiciso dadka danyarta ah ee degan dhulka dowladda ama xarumaha dowladda, kuwaas oo muddo tobanaan sano ah deganaa. Laakiin dadka la barakiciyo dowladda waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah inaysan bedel u sameyn ama aysan geen goob kale oo ay ku bedeshaan, islamarkaana qofka lasoo duldhigo ciidamo, islamarkaana amar ay bixinayaan si ay alaabahooda halkaa uga gurtaan. Madaxweyne Xasan oo dowladdiisu ay u harsan tahay wax ka yar hal sano ayaa bilaabay in uu burburin ku sameeyo goobaha danta guud iyo sidoo kale xarumihii ay dowladdu lahayd, isagoo ka iibinaya ganacsato. Waxaa ka mid a goobaha sida gaarka ah loo iibiyey dhismihii ku hareereysnaa xaruntii Carwada Qaranka, oo iyadu ganacsato gaar ah gacanta loo geliyey kadib markii sidan oo kale ay ciidamo ka tirsan dowladdu ay la wareegeen dhulkaas, islamarkaana dadkii halkaa deganaa laga barakiciyey. Xarunta debdemiska iyo sidoo kale xaruntii warshada taraqa iyo sigaarka, xaruntii curyaamiinta qaranka iyo goobo fara badan ayaa sidan oo kale dadkii deganaa laga barakiciyey. Haddaba waxa aynu xooga saari doonaa saacadaha soo aadan waxaa kasoo kordha xiisadda hadda la warinayo inay ka taagan tahay suuqa Sinai ee magaalada Muqdisho, kadib markii saaka barqanimadii ay ciidamo aada u hubaysan oo wata gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub culus ay la wareegeen suuqaas, islamarkaana gebi ahaanba dhulka lala simay goobihii ganacsi iyo sidoo kale guryihii ay deganaayeen dadka rayidka ah halka la yidhaahdo suuqa Sinai ee magaalada Muqdisho. La soco macluumaad kale oo ku saabsan wararka suuqaas.